9 waxyaabood oo ay xaaskaada jeceshahay balse aysan kuu sheegin. Lambarka koowaad, fariimaha subaxda wanaagsan ah. Hal eray oo qurux badan marka ay soo toosto wuxuu uu qalbigeeda ku abuurayaa farxad iyo kalsooni maalinta oo dhan. Jaceylkana waxa uu ku bilaabmaa erayo fudfudud. Lambarka labaad, inaad sawiro wada gashaan. Sawiradu waa xasuus waara, xaaskaaguna waxa ay jeceshahay inay laabta ku xafidato xasuuso qurux badan oo aad wada wadaagteen. Lambarka saddexaad, inaad gacmaha iswada qabsataan. Gacanteeda oo aad qabato waxa ay dareensiinaysaa badbaado, kalsooni iyo jeceyl aan hadal u baahnayn. Lambarka afraad, habsiinta qotada dheer. Habsiinta dheer waa daawada qalbiga, waxayna ka tirtiraysaa daalka iyo murugada, waxayna qalbiga ku beeraysaa jacayl. Lambarka shanaad, inaad si tartiiba ula ciyaarto qoobka ciyaar. Ogowna waa marka aad keligiin tihiin. Ma aha keliya qoobka ciyaar, balse waa luuqad jecel. Waxay ku dareensiinaysaa in qalbigiina isku garaacayaan hal laxan. Lambarka lixaad, hadiyada lama filaan ah. Hadiyada ma ahan qiimaha ee waa dareenka ka dambeeya. Hal ubax, hal shay ama wax yar oo kalgaceel ah waxay qalbigeeda ka dhigaa mid dhoola caddeeya. Lambarka toddobaad, socodka habeenkii. Socodka habeenkii wuxuu uu dejiyaa qalbiga. Waa waqti gaar ah oo aad si qoto dheer ugu wada hadashaan. Lambarka sideedaad, shoobinka. Marka qaar waxa ay doonaysaa inaad garab u noqoto inta ay wax iibsanayso. Ma ahan shayga ee waa waqtiga aad wada qaadanaysaan. Lambarka sagaalaad, lacagta waa baahi nololeed, balse marka aad si kalgacal leh u siiso waxa ay dareensiinaysaa inaad tahay garabkeeda dhabta ah oo ay ku tiirsan karto. Xasuusin diimeed: Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: haweenka waxaa lagu guulaystaa qalbigooda iyadoo lagu kasbanayo naxariis, dulqaad iyo weliba hadal wanaagsan.